Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta aynu jecelnahay, halkan waa barta ciyaaraha. Fadlan ha ilaawin subscribe inaad tiraahdo si aad halkan inoogula socoto oo aan markasta warbixin soo gelino ay kugu soo dhacdo. Markaad subscribe tiraahdo kadibna gambaleelka riixo notification si uu kugu soo dhaco. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn kooban oo aan ku sameyn doono kulamadii la ciyaaray. Dan waxaan geli doonaa warbixinadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii ay qoreen wargeysyada caalamka, iyadoo aynu ku warqabno in uu furan yahay suuqa bisha Janaayo ee maanta iyo caawa ka dhaceen waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan. Aynu ku horeyno kulamada Premier League laga ciyaaray. Horyaalka Premier League ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo kulamadii 21aad la ciyaaray. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United ayaa ugu weynaa kooxaha caawa ciyaarayay. Kulankii ugu horeeyay wuxuu dhexmaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo garoonkeeda Stamford Bridge ku marti qaaday kooxda Southampton, balse Chelsea ayaa awoodi weysay inay guul ka gaarto kooxda Southampton. Ciyaartii ayaana kusoo idlaatay 90kii daqiiqo ee loogu talagalay barbaro goolo la'aan ah, taa oo ka dhigaysa in kooxda Chelsea ay weli fadhiso kaalinta afraad, iyada oo lix dhibcood ka horeysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka ay saddex dhibcood ka horeyso kooxda Arsenal. Chelsea oo ay diiradda u saarneyd in ay badiso ciyaartan si ay ugu sii dhawaato kooxda Manchester United oo habeen dambe la ciyaari doonta kooxda Liverpool, ayaa rajo ka qabtay in ay farqiga u dhexeeya labada kooxood soo yareyso oo ay hal dhibic kasoo dhigto, balse uma suurtagelin oo ayadii ayaa jidka loo galay. Wax kastoo ay sameysay iyo qaab kastoo ciyaarta ay u maareysana, waxaa u suurtageli weysay in ay ka awood roonaato kooxda Southampton. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiib ah kadib markii ay guushoodii afraad oo xiriir ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kooxda Manchester United oo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigaysa tan iyo bixitaankii macalin Jose Mourinho ayaa waxa ay caawa booqatay garoonka St James Park oo ay ku ciyaarto kooxda Newcastle United. Ciyaarta oo ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa qeybtii hore kusoo idlaatay barbaro gool la'aan ah oo ay Newcastle waxa ay ku adkeysay kooxda Manchester United oo kulamadii saddexda ee lasoo dhaafay qeybta koowaadba ciyaarta natiijo wax ku ool ah la imaan jirtay, balse caawa loo diiday inay taasi dhacdo. Qaybtii labaad markii dib la isugu soo laabtay 64 daqiiqo, Solskjaer ayaa isticmaalay khibradiisa isagoo kursiga keydka kasoo kiciyay daqiiqadii 63aad Romelu Lukaku. 64 daqiiqo taabashadiisii koowaad ee ciyaartana waxa uu dhaliyay goolkii koowaad ee Manchester United kadib markii Rashford kubad uu soo tuuray oo soo tuftay goolhayaha kooxda Newcastle, sidaana uu ku dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta isaga oo sakamo un go'aan ku jira, ciyaartiina ka dhigay 1-0 oo Manchester United hoggaan ku qabatay. 80 daqiiqo Alexis Sanchez oo kasoo laabtay dhibaatadii dhaawaca iyo dhibaatadii Jose Mourinho ayaa kubad qurux badan ka caawiyay wiilka baryahan ee u saarantahay kusoo baxay dhaliyaaga wiilka da'da yar ee xulka qaranka saddexda libaax ee doodooneysa kooxda Real Madrid Marcus Rashford, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-0 oo kooxda Manchester United ku awood sheegatay kooxda Newcastle, iyadoo taasi ka dhigaysa in lix dhibcood oo qura ay usoo jirsato kooxda kaalinta afraad ku jirta horyaalka Premier League ee Chelsea. Manchester United ayaa 14 gool dhalisay afartii kulan oo majaraha u hayay macalinka ku-meel gaarka ah ee reer Norway Ole Gunnar Solskjaer, kaasi oo shaqada ka bedelay Jose Mourinho 2 toddobaad ka hor. Manchester ayaa u muuqata koox awood badan markii loo fiiriyo intii uu soo maamulayay macalin Jose Mourinho. 14 gool ee dhalisay kooxda Manchester United ayaa waxa ay muujinaysaa in Solskjaer uu naadiga ka dhigay naadi weerar, halkii hore ee Mourinho ay ka ahayd naadi qaab ciyaareedkoodu uu yahay difaac, aan in badan kubadda isku dhiidhiibin, aan in badan soo weerartagin. Balse hadda markii ay United aragto, waxaa arkaysaa United weerar ah laga celcelinayo goosha.
Kuna sii darso caawa waxay baxeen shabaqooda oo nadiif ah, taasi oo ka dhigan markii saddexaad xilli ciyaareedkan inay shabaqooda ilaashtaan. Pogba ayaa markale kusoo bilowday kulankiisii kulankan soo afar kulan xiriir ah. Waxaa kaloo dib ugu soo laabtay kooxda Antonio Valencia, Juan Mata, xidigo badan oo macalin Jose Mourinho uu in badan ku adkey jiray ayaa hadda Solskjaer fursad uu siinayaa. Manchester United haddii ay sidan kusii socoto waxa ay noqon doontaa inay soo tiigsato booska afraad iyo saddexaad, ayadoo Solskjaer uu sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa hamigooda uu yahay sidii ay uga soo qeybgali lahaayeen tartanka UEFA Champions League. Manchester ayaana caawa Newcastle United garoonka St James Park kusoo suuldaartay 2 gool iyo waxba. Waxa la sugaya kaliya un waa kulanka adag, kulanka go'aamin doona horyaalka Premier League, kulanka lagu kala bixi doono, kulanka hamiga horyaalka nooleyn doono ama hamiga horyaalka dili doono. Waa kulanka u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo garoonkeeda Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonta kooxda Reds iyo macalin Jurgen Klopp oo ku jira qaab ciyaareed cajiib ah, iyadoo ay jirto in Liverpool ilaa haatan xilli ciyaareedka laga badin 20 kulan oo ay ciyaartay ilaa hadda dhinaceeda dhulka lama dhigin. Waana arrin kale oo loo daawanayo habeen dambe ciyaarta soo dhici doonta 5 saac xilliga Geeska Afrika. Haddii Liverpool ay badiso, horyaalku wuxuu u badan doonaa dhinac oo City waxaa laga gormari doonaa 10 dhibcood oo nadiif ah, halka hadda 7 dhibcood laga sareeyo. Tottenham oo kaalinta labaad ku jiri doonta haddii ciyaarta ay Liverpool badisana waxaa laga sareyn doonaa 9 dhibcood, taasi oo noqonaysa in 65% horyaalku uu yahay mid ay qaadi karto kooxda kubadda cagta ee Redska haddii aysan waxba isbedelin. Marka intaas ugu gudubno kulamadii la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono. Waxaa jiray wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Suuqa uu furan yahay maalintii labaad, waxaana maanta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la wareegtay xidiga reer Mareykan ee Pulisic, iyada oo 58 milyan kala soo wareegtay kooxda Borussia Dortmund, balse xidigan ayaa qaab amaah ugu ciyaari doona kooxdiisa Dortmund ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan, isagoo xilli ciyaareedka soo socda la midoobi doona kooxda Chelsea. Chelsea ayaa haatan waxa uu noqonayaa saxiixii ugu horeeyay ee ay sameyso, kaa oo in badan ay raadinaysa, waxayna kaga guuleysatay tartanka xidigan ku jira kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool oo xidigan xiiseynayay. Dhanka kale, wararka suuqa waxaa kamid ah Cesc Fabregas oo la sheegay inuu macsalaameeyay ciyaartoyda kooxdiisa isaga oo ku wajahan kooxda reer Faransa ee Monaco, waxaana jira wadahadalo la sheegay inay dhexmareen labada kooxood balse aan la xaqiijin, iyadoo sidoo kale xidiga reer Spain ay xiiseyneyso kooxda AC Milan uu hogaamiyo Gennaro Gattuso. Wararka kale ugu waaweyn suuqa kala iibsiga waxaa kamid ah in Gary Cahill ay dooneyso Fulham ay ku xoojiso daafaceeda iyada oo ku dooneysa qaab amaah ah. Horey xidigan waxaa u doonayay macalin Unai Emery iyo kooxdiisa Arsenal, balse haatan wuxuu diiradda u saaran yahay macalinkii hore ee kooxda Chelsea Claudio Ranieri oo hogaamiyay kooxda Fulham, taasi oo la kulantay goolasha ugu badan ee koox laga dhaliyo xilli ciyaareedkan, waana 47 gool. Dhibaato ayaa daafaca ka haysta, waxay dooneysaa inay ku xaliso kabtanka kooxda Chelsea oo u dilooday kursiga keydka tan iyo markii uu yimi macalin Maurizio Sarri kooxda Chelsea. Wararka kale ee suuqa waxaa kamid ah in Mesut Ozil uu sii joogi doono kooxda Arsenal ilaa uu ka dhamaanayo qandaraaskiisa, sidaa waxaa sheegay wakiilka xidigan. Ozil ayaa lala xiriirinayay in uu ka dhaqaaqi doono gegada Fly Emirates ee ku ciyaarto kooxda Arsenal. Aaron Ramsey ayaa waxaa la sheegay inuu baaqi kusii ahaan doono ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida uu xaqiijiyay Unai Emery, iyadoo ay jiraan xiisooyin ay u qabaan adeega xidigan kooxaha Real Madrid, Juventus, PSG, Bayern Munich oo dhammaantood doonaya inay xidigan soo xirigeliyaan.